Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad wadaagi doonaa xogihii macluumaadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo madal cusub dhisaya. Heshiis qarsoodi ahna wuxuu dhex maray Shariif iyo Farmaajo. Haddaba heshiiska Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed xogaha aynu ku heleyno ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay afduubatay tiro 30 odayaasha beesha Xawaadle ka tirsan. Haddaba deegaanka laga afduubtay iyo dhaqanka ay soo celiyeen kooxda Shabaab, halkee la geeyey odayaashaas, waa idinla wadaagi doonaa iyo goobtii laga afduubtay. Xilli beesha Xawaadle gebi ahaanba ay garabka ku dhufteen dagaalkii kooxda Shabaab oo in muddo ay hakiyeen, xilli ay markan garab ka sugayaan Etoobiya oo u muuqatay inay ciidamo usoo dirayso. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa beesha Xawaadle waxa qorsheysan iyo sidoo kale tirada odayaasha la afduubtay iyo deegaanada ay kooxda argagixisada geysatay. Sidaasoo kale gebi ahaanba waxaa markan gabaabsi sii maraya heshiiskii Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, iyadoo gebi ahaanba soo jeedintii Axmed Madoobe ee Kenya uu diiday. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamada Nairobi ka socday ayaa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa heshiis wada gaaray xilli qadka taleefanka ay labada madaxweyne ku wada hadleen. Haddaba heshiiskan ayaa dhigaya in la dhiso mucaarad cusub, iyadoo gebi ahaanba Farmaajo uu shaki weyn ka qabo qaar ka tirsan isla mucaaradka, isagoo soo jeediyey weli in ay ku dhex jiraan qaar ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay soo dirsatay. Sidaas la ajrigeedna gebi ahaanba la burburiyo madashii burburtay ee qaar ka tirsan ayba madaxweynaha heshiis la gaareen. Farmaajo ayaa soo jeediyey weli in loo baahan yahay in waqtiga isla miirtaan oo ay qaar ka mida lasoo reebo, balse Shariif Sheekh Axmed ayaa taasi gafta ku dhuftay, isagoo gebi ahaanba soo diiday soo jeedinta Farmaajo, isaga oo sheegay in laisku wadi karo dadka dhammaantoodna iminka ay yihiin kuwa mucaarad u diyaarsan. Balse Farmaajo ayaa keliya doonaya Shariif Sheekh Axmed oo keliya, iyo sidoo kale in mada loo sameeyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo afar qof oo keliya noqdaan oo inta kale laga reebo. Balse Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi saaxiibadeeda siyaasadeed ee iminka in muddo waqti la soo qaatay goob uguma bixi karo, balse Farmaajo adiga kusoo biir madasha aynu imika dhisi doono. Balse Farmaajo ayaa soo jeediya haddii aan la huri karin in magac cusub iyo sidoo kale dad saameyn leh in lagu soo daro madasha mucaaradka cusub ee la dhisayo. Haddaba saddex qodob ayay ku heshiiyeen, inkastoo laba qodob oo keliya oo Farmaajo uu dul istaagay oo hal qodob iska tuuray. Kow, in 10-ka Sebtembar mucaaradku yeeshaan shirweyne looga arinsanayo doorashooyinka, dastuurka iyo geedi socodka ee dowladnimo ee Soomaaliya, iyo in Shariif ay markaasi Farmaajo ka codsaday in la sameeyo madal cusub oo mucaarad, maadaama madasha kala jabtay, isagoo uu soo jeediyey in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya ay ku noqdaan saddex madaxweyne oo lagu soo daro Cabdiqaasim Salaad Xasan, taas oo ka dhigan madal weyn oo saameyn leh rag madaxweyneyaal ah iyo kuwa madaxweyneyaal hore. Sidaas oo kalena ragga kalena ay mucaarad gooni ah noqdaan oo ay noqdaan kuwa isbedel doonka ah, balse iminka ay noqdaan iyaga kuwii isbedelkii markaasi hore u jiray sii wadi karaa, oo Farmaajo iyo Shariif hore ayay dalka usoo maamuleen, sidaas la ajligeedna qof aan hore dalka usoo maamulin in aan madashaas lagu soo darin. Balse Shariif Sheekh Axmed ayaa yiri waan kasoo darsan doonaa, balse waxaa la isku raacay in markaa 10-ka Sebtembar ee bisha soo socota Muqdisho laga furo madal weyn oo mucaaradeed, inkastoo ay ka horeeyaan sida dalabaadka Farmaajo in kulamo waaweyn Kismaayo iyo Garowe ay kulay soo yeeshaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli diidan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Farmaajo ayaa soo celiyey saaxadiisa siyaasadeed oo in muddo ah ka maqnaa, waxa uuna markan horkici doonaa mucaaradka cusub, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayeen inuu diidanaa inuu fagaaraha la yimaado, balse waxaa muuqata in waqtigii waayuhu ay xilligaa kusoo beegeen, taasna ay xilligan keentay inuu Farmaajo ka gamba waayo waaqica dalka ka jira, isagoo horkici doona mucaaradkan cusub. Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay in mucaaradkan cusub hoggaan looga dhigi doono Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa in muddo ah mucaaradka guddoomiye u ahaa, balse mucaaradkan cusub.
Farmaajo ayaa noqon doona guddoomiyaha mucaaradkaas cusub, isaga ayaana lagu dabafeeli doonaa, waa sida uu soo jeediyey Shariif Sheekh Axmed, taas oo ka dhigan in mucaaradka uu horkici doono Farmaajo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aqbali doonaa? Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan Cabdiraxmaan inuu aqbalay raaligelin ka timid Farmaajo oo Shariif Sheekh Axmed wakiil ka ahaa, waxaana muuqata inuu Shariif Sheekh Axmed ku guulaystay galkaas dooda in muddo ay ka taagneed oo markan ay isqaateen Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii hore inay tani ka daran tahay oo dalka la badbaadiyo, isaguna uu diyaar u leeyahay inuu goob la fadhiisto Farmaajo, wixii uu ka qabana uu gebi ahaanba ka cafiyey. Haddaba xisbigan cusub iyo madasha cusub xilliga ay kusoo beegmi doonto iyo horkaca Farmaajo oo imika usoo gacanta ku dhigi doona ee mucaaradka hogaaminta, iyo sidoo kale in Shariif Sheekh Axmed uu markaasi qaybta dambe fadhiisan doono, isaga oo keeni doono mucaaradkan, iyo haddii Saciid Deni, Axmed Madoobe, Farmaajo iyo Shariif oo keliya lagu soo koobi doono, waayaha iyo waqtiga ayaa inoo kala cadeyn doono. Haddaba waaynu arki doonaa waxa ay soo kordhiyaan raggan, balse haddii aynu markan eegnana warar iyo sidoo kale xoga aynu gobolka Hiiraan ka helayno, kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ayaa markan afduub dib u soo celisay, iyaga oo tiro 30 odayaasha beesha Xawaadle afduubatay. Haddaba kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa gobolka Hiiraan ka afduubatay in ka badan 30 ruux oo odayaal iyo waxgarad iskugu jira. Dhammaan dadka la afduubtay ayaa u dhashay beesha Xawaadle, waxaana khawaarijka ama kooxda argagixisada dadkaasi dhigeen dabin ah in ay nabadgelin doonaan beesha Xawaadle iyo dhulka ay degto, sidaas awgeedna dadkaas ay u yimaadaan si ay ula kulmaan. Waa odayaal ay Shabaab shireen oo ay ku yidhaahdeen waa idin nabadgelin doonaa si aan heshiis u saxiixano, bal noo imaada. Balse xogaha waxay tilmaamayaan in heshiiska la isku fahmi waayey, Shabaabkuna haddii laga diidana ay yidhaahdeen idinkuma bixi doontaan, waa inaa aqbashaan waxa aynu soo jeedinay. Balse odayaasha oo u muuqday in ay dad la garamayaan oo garta waxa ay leeyihiin qaadan kara, waxa ay rabinna diidaya, ayaa markaasi gartoodii waxay noqotay in nafsadooda la dhaafsiiyo, oo Shabaabku waxa u muuqataba inay handadaad ku bedeleen wadahadalkoodii. 30kan oday ayaa marka ay gacan u galeen khawaarij ama kooxda argagixisada waxay markaasi u tuureen markaasi Jubbada Dhexe, halkaas oo afduubkooda loo gudbiyey. Xogaha waxay tilmaamayaan in Jubbooyinka loo sii gudbiyey, halkaas oo ay kooxdu ku xoogan tahay. Marka laga yimaado 30kan ruux ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka afduubteen, waxaa hore gacanta kooxda ugu jiray dad badan oo 20 ruux ah oo ay Al-Shabaab ka afduubteen bariga Hiiraan, taas oo ka dhiganba Shabaabku inay dadka reer Hiiraan colaad fog ay u qabaan, taas la-ajligeena ay ku timid xilligii macawisleyda ee dagaalka kooxda ay kula jireen. Sida muuqata, kooxda Al-Shabaab ayaa durba bilowday dabeyno siyaasadeed, afduub iyo dilal ay u geysanayso, iyada oo kooxda iyo sidoo kale dadka sharaya oo ku odhanaya waa idin nabadgelinaynaa ee dhulkiina dib ugu soo laabta. Marka ay dib u soo laabtaanna ay odayaasha iyo dadka waxgaradka ah ay soocanayaan, haddii aragtidooda la diidana ay nafta dhaafinayaan. Haddaba reer Hiiraan sidaan miyay kusii juri doonaan, mise mar kale ayay markan gobonimada qaadan doonaan oo ay la diriri doonaan kooxda argagixisada? Xilli ay la dirirayeenna dowladdu hagratay, waxaana lagala wareegay deegaano muhiim u ahaa. Iminka is-awaawil ayay ku jiraan, iyaga oo focuska saaraya in Etoobiya ay noqoto goobta ama markaasi ciidanka difaaci kara, waxayna mar kala dalbadeen in Maxaas iyo Moqokori ciidamada Etoobiya la geeyo, inkastoo ay diideen ciidamada Jabuuti in la geeyo halkaas, oo gebi ahaanba gobolka Hiiraan waxaa ka guuraya ciidamadii Hiil Walaal ee Jabuuti, waxayna u guurayaan dhanka iyo Galgaduud, halkaas oo gebi ahaanba ay reer Hiiraan ku tilmaameen ciidamada Jabuuti in ay xarun iska fadhiyaan oo aysan saacidin hub xitaa. Waxayna muuqata gebi ahaanba reer Hiiraan in ay wacad ku mareen inay weerari doonaan, sidaas la adligeedna ay keentay in Jabuutiyaankii xerooyinka ku sugnaa laga rara halkaas, waxaana lagu bedelayaa Etoobiyaan oo ay dadka reer Hiiraan kalsooni weyn ay ku qabaan. Ugu dambeyn, markan haddii aynu eegnaan, waxaa markan joogsaday wadahadaladii Kenya iyo Axmed Madoobe, xilli Axmed Madoobe uu diiday soo jeedintooda. Wararka ayaa tilmaamaya Axmed Madoobe inuu diiday wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud, Kenyana in ay gebi ahaanba markaan sheegtay in aysan Axmed Madoobe lasii shaqayn doonin.
Waa haddii uu diido wadahadalkiisa. Waana tan ilaa iminka Axmed Madoobe ku siyaasa Nairobi, waxaana muuqata haddii uu diido inay Kenya go'aan ka qaadan doonto, taas oo ka dhigan in ay fursad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe is arkaan. Welina waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kenya dhowr mar ee isku dhacyo ay dalbatay Kenya uu ka diiday, taasna waxay u sameynaysay inay Axmed Madoobe raaligeliso. Balse iminka Axmed Madoobe iyo Kenya ayaa isbaranaya. Hadduu Axmed diido soo jeedinta Kenya, waxay u muuqataa markan in uu garab siyaasadeed weyn doono, taasna waxa ay sahli doontaa in Kismaayo lagu weeraro oo uu dowladduba ay doonayso, balse Kenya ayaa halkaas ku ilaalinaysa. Haddaba waynu arki doonaa xogaha kulamadaas, inkastoo Aadan Barre Ducaale oo iminka waanwaanta sii galay, isaga oo yiri Axmed waa kuu dan in aad anaga nala hesiiso, haddii aad diidane waad og tahay inaad garab kale heli doonin, Imaaraadkuse iyo ku sireen oo lacag ma ahan waxa ku difaacaya ee waa quwad iyo dad reer Kenya ayaad haysataa, haddii aad lumisidne lacagtaadii adiguse waad ka guri doontaa Kismaayo. Waan arki doonaa xogaha iyo macluumaadka ka soo baxa. Daawadayaal, nabad iyo warsan.